Dallada guud ee gurmadka galbeedka City oo ka kooban dallada qaran, hay-adda Som Foundation iyo dallada City ayaa waxay gaadhsiiyeen deeq raashina barakacyaasha ku sugan duleedka qabalaha Casbuli. Deeqdaasi ayaa dallada guud bixisay, waxaana ka faa'iidaystay qoysas gaadhaya 600 oo qoys, raashinada noocyadiisa kala duwan sida daqiiqda, saliidda iyo timirta. Haddaba dhallinyaradan ka kooban dallada guud ayaa waxay maanta bixiyeen war saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan xaaladii murugsaneed ay ku soo arkeen barakacyaasha iyo siday ugu baahan yihiin gargaar kala duwan. Waxaana halkaasi maanta hadalle ka soo jeediyey Mudane Xasan Rooble Galceel, Cabbaas Waaberi iyo sidoo kale Cabdiraxiim Axmed iyo Maxamuud Aadan oo ah dallada guud ee gurmadka galbeedka City. Waxayna baaq u direen dhammaan dhallinyarada kale ee City iyo caalamkaba inay kasoo qayb qaataan dadaalada dadkaasi loogu gurmanayo.
Wabacd, maanta waxaan halkaan isku imaanay annagoo maaragtaasi ah dhalinta gobolka City inaan soo jeedino dhowr kelmadood, dhowrkaa kelmadood oo maaragtaasi aan u soo jeedinayno dhalinta gobolka City, waxgaradka iyo waxqabadka iyo waxtarka gobolka City, dhammaan bulshooyinka gobolka City. Kolley waxa aan rabo inaan ka hadlo xaaladda galbeedka gobolka City ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Sida aad ka warqabteen ee aad kala socoteen baraha bulshada iyo pages-ka, dhalinta gobolka City dadaallo badan ayay ku jirtay maaragtaas bilahan u dambeeyey. Walaalaha halkan aan ku fadhino waxaan qayb ka ahayn dadaaladaas oo waxaan tagnay maaragtaasi galbeedka, gaar ahaan Dhuuyar, magaalada la dhaho Xasbuli, halkaas oo aan geynay deeq ay soo ururiyeen dhalinta gobolka City ee u dhalatay qurbajoogta gobolka City. Deeqdaas oo dalladda qaran iyo dalladda guud ee gobolka City ay soo ururiyeen oon gaarsiina barakacayaasha ku sugan duleedka Casbuli, qabalaha dhaho Gaabka, Caluun. Halkaas waxaan gaarsiinay deeq raashin isugu jirto daqiiq, saliid iyo timir. 600 oo qoys ayaan gaarsiinay. Xaaladda halkaas ka jirta ee dadka barakaca runtii xaaladdan halkan anigu kelmad ka soo koobi karaya maaha, xaalad aad u daran bay ahayd. Xaaladdaas waxaa jiray dad maaragtaasay hunguri la caatoonayo, hunguri maaragtaasay u dhimanayo. Waxaa jiray dad aan aad u tiro badan oon haysan hu aan haysan, hooy aan haysan, oo waxa maaragtaas roobabka hadda da'aya ay ka hoos galaan haysan. Dadkaas markaan soo marnay, soo tiro koobnay si guud ahaaneed wixii maaragtaasi xafiiska halkaas qabalaha iyo dhammaan dadkii xog ka qoray ay noo sheegeen inay 3000 oo qoys yihiin. Waxaan gargaarkaas u fidinay 600 oo qoys. Kolley baahida intaa lacag dee intaa kalena ay ka hadhena way baahan yihiin. Sidoo kale waxaa joogtay maamulkeenii, dowladdii, oo iyakuna maaragtaas baahidaas ka jawaabay. Isla markay aan joognay waxaa soo gaadhay deeq raashin oo afar gaari ah ay maaragtaas iyakuna dadkaas ugu talagaleen. Kolley baahidu way badan tahay. Soo jeedintaydu waxay tahay maalqabeennada ka soo jeeda gobolkan, dibad iyo gudaba, ganacsatada, qurba joogta, dadka caadiga ah ee degmooyinka iyo magaalo madaxa Dirabe degan, dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmadkiina, waxay u baahan yihiin gacan ufidintiina, waxay u baahan yihiin inaad garab joogsatiin, waxay u baahan yihiin in waqti roobeedkaas hoy loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in hu loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in hunguriga laga tiro. Dadkaasi xaaladooda aad ba u darnayd. Si aad ka dheehan doontaan sawirada iyo fuuliyada laga soo qaaday, runtii waa kuwo qofka dhex tiga uun dareemi karo, waa kuwo aad maaragtaasi qofkaan arag uga ilmeyn karo. Walaalaheenaas waxaan soo jeedinaynaa inaan isgarab taagno, inaan maaragtaasi annagoo gacmaha isku haysanno, dhalinta gobolka City, ganacsatada iyo dadka caadiga ah ee bulshooyinta degmooyinka iyo magaalo madaxda ku dhaqanba inaan garab joogsano oo gacan u fidino ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala wixii aan ka tegayna walaalahay baa ku dari. Dalladda maaragtaas guudna waxaan leeyahay deeqdii aad ugu tala gasheen walaalaha kolley waad arki doontiin.
Sawirada iyo fiidiyooda way gaadhay. 600 oo qoys baana maaragtaas duleedka Casbili, gaabka Caluun, barakaca degan ayaan u qaybinay. Si fiican bayna idigu ducaynayeen uguna farxeen, inaan rabeen maaragtaas inaan baahiyaha kale ka dhiman buuxino oon garab joogsano oo halkaa uga sii wadno. Waana mahadsantiin maala walaalaha intii muruq ka geysatay iyo intii maskax ka geysatay iyo intii midig ka geysatay maarata deeqdaas inaan sii wadnana waa waajib ina saaran dhammaanteen. Inta maaragtaas halkan aan maaragtaas baaq uga soo jeedinayo gobol, deegaan iyo Soomaaliba maaragtaas walaalahaas ku sugan duleedkaas Casbuli. Kulli barakacu uu badan yahay, Casbuli oo kaliya maaha. Galbeedka gobolka si dad ka soo kacay, magaalooyinkii waaweynaa ee Cunlufiya, Cadiit iyo Garbaciis dad ka soo kacay, degmooyin badan iyo qabalayaal badan bay ku sugan yihiin. Hadda xogta ay disiinayaan waa halkii aan tagnay ee duleedka Casbuli ee 3000 oo qoys ku sugan yihiin. Inta kalena baahidaan bay qabtaa, baahidu way badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan foojignaano oo annagoo isku lifaaqan inteena waxay haysatay dhalinta aan dadkeena maaragtaas isgarab taagno. Way mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadda kahor marka aan halkan nagu joognay, sawir ka duwan sawirkaas ayaan haysanay oo sidaad moodaysiin maanta inagoo kaloon baan ahayn. Wax inaad fahantid iyo wax inaad dareentidna laba shay keliya. Markaan meeshii dhex tegnay dareen baana galay. Ragga qaar way ilmeeyeen, ragga qaar way murugoodeen. Macnaha meesha eeg, waxaad arkaysa waxaad suuraysan karaysa maaha. Qof aan 3 cisho cunin, wax cabin oo qatan, midda kale tiifta iyo dhibaatada wejiga ka muuqata ma malaysan kartid. Marka walaalayaal, meesha horta dhibaata lagu tegay. Dhibaatadaasi wax kastoo qof bilaadan u baahnaa oo dhan bay maaragtay dadkaas waayeen baad odhan kartaa. Hadday tahay hu, hadday tahay raashin, hadday tahay biyo, waxay haystaanba malaha. Marka walaalayaalow, horta dadka maaragtay dadkeenu dad dhibaatay macnaha maaragtay dad bilaa naxariisa ma aha, waa dad naxariis badan oo nolosheena iyo nidaamkeenaba ku salaysan in laysku naxo oo maaragtay laysku diirnaxo, wax la siiyo. Haddana iyadii sidaa tahay, maanta dareenka dadkiinu ay qabaan ma aha sidii la rabay. Maaragtay fikir ayaa annaga nagu soo dhacday marka aan meesha tegnay, sababta jawiga meesha taagan iyo dadkeenu falcelinta iyo jawaabta ay bixinayaan isma laceka. Marka intaa ka yimaado, dowrkan dhalinyarta maanta ay qaateen lixda urur ee kale ah Qaran, dhalinyarta Adisaaba, dhalinyarta Naasiriid, dhalinyarta Dhakiyeed iyo dhalinyarta Daryeela Durukeela iyo maaragtay dhalinyarta Sama Foundation ee qurba joogta, waa dowr aad loo bogaadiyo laguna farxo, sababtoo ah dadku haddaynan taladooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda mideynin wax la qaban kara ma laha. Hawshanna hawl sahlan maaha, hawlo uu qofuun keligii intuu cararo ku filan kara maaha. Maalqabeenkeenu inuu dhinaciisa ka qaataa la rabaa, ninka maaragtay mas'uulka dowladda noo matalo inuu dhinaciisa ka qaataa la rabaa, ninka dhalinyarta inuu dhinaciisa ka qaataa la rabaa. Markaas nin walba dowrkiisa inuu qaataa la rabaa. Dhalinyarta maxay ahayd aan magacdooda hadda soo sheegay, dhalinyar lagu daydo weeyaan, dhalinyar lagu daydo. Gobolka intii kale dhanayd dadaalka way ku jiraan oo kama maqna, laakiin inay aad u xoojiyaan baan rabnaa. Hadhagaal aad bay u dadaalaysaa, Ayshac sidoo kale, Shiniila kama maqna dadaalka, laakiin inay dadaalaan ay weli dadaalka sii laba jibaaraan, sababtoo ah dadaalkaagu mar walba waa inuu la ekaado waxaad ka jawaabaysa. Jawaabta aan bixinayno iyo dhibka jira isma laceka, weli ahaata aad bay u kala fog yihiin. Markaas taasaan isku sallayno. Dhalinyaro ahaana waxaa loo baahan yahay in maaragtay fikirka la mideeyo, talada la mideeyo. Keli keliyo cararka waxba nooma qabanayo. Inay tusaale inugu filaadaan dhalinyarta maanta midoobay, maxay iyagoo dalad ah hawshaa qabtay. Dhalinyarta kale sidoo kale waxaa laga rabaa inay dalladda ka mid ahaadaan, fikirkooga soo dhiibtaan, taladooda ku soo darsadaan, muruq iyo maal waxay maaragtay isleeyihiin waad ku darsan kartaan oo dhan ku soo darsadaan. Hawshan wadajir baa loo qabanayaa, cid iskii wax u qabanaya ma jiro. Hadda tiimkan baxay iyagoo wada socda ayay maaragtay hawsha soo qabteen oo xubin xubin baa u matelaya marka meesha la tegay xitaa. Sidoo kale howlaha kale la qabanayna saabaa loo qaban, dadka lagu kalsoon yahay lisleeyahay dadkana mateli kara ummadda unbaa horjoogayaal looga dhigay. Laakiin si dallada in loo shaqeeyo, ay dadkiina midoobaan, fikirka la mideeyo, maskaxda la mideeyo, maalka la mideeyo, dadaalka la mideeyo, taa unbaana lagaga bixi karaa dhibta maanta taagan. Dadku aad buu fara badan yihiin soo barakacay, waxayna u badan yihiin dad aan waalid haysan oo agoomo ah. Hadda maxay tusaale ahaan waxaan soo qaadan meesha aan 600 ee qoys aan ka siinay raashinka, Caluun Daawa la dhahdaa. Caluun Daawa 1500 qiyaas ahaan oo qoys baa joogta. 1500-taa dee malaha 30 odayood baa naga soo baxdaan malay, waxaa kaloo dhan agoon baahaya. Markaas dadka se loo malaynaya maaha. Wallaahi haddaad dhex tagtaan unbaad garan kartaan jawiga meesha taagan. Ninka halkan jooga waa laga yaabaa inuu maaragtay xoogaa yar fahmo. Qof iska naxariis badan baa jiro, dadka aan la mid ahayn, isagu ziyaado oo mar walba hawsha iyo khayrka u carara. Laakiin nin walowba isku diyaar inaad meesha tagtid. Haddaad diyaar ahayna, isku diyaar inaad walaalaha kala qayb qaadatid khayrka. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umaadsantahay.
Waayahay.
Guud ahaan dhallinyaradan ayaa waxa ay hoosta ka hariiqeen in la galaya bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina barnaamijka Afuri Walaalka ay la soo xidhiidhaan dhallinyaradan kala duwan ee adalada guud ee gurmadka galbeedka City si loo gaadhsiiyo walaalaha tabaalaysan ee colaadda iyo abaartu saamaysay ee ku sugan duleedka Casbuli iyo guud ahaan tuulooyinka kale ee shacabka ka soo barakacay galbeedka gobolka City ay ku sugan yihiin, maadaama ay u baahan yihiin gargaaro kala duwan, islamarkaasina loo baahan yahay in laga qayb qaato. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.